Warba saaxiibayaal, barnaamij saxnimo soo qaadananaa. Maanta waxaa jiro Premier League iyo La Ligaha, micnaha waxaa fiiri doonaa kulamada aan dhihi karno waa macquul. Waxaa soo qaada barnaamijkeena. Waxaa leeyahay Bukayo Saka marnaba ma gaaro xidigaha Cole Palmer iyo Lamine Yamal. Waxaa soo qaada barnaamij soo qaadan doonaa. Chelsea maanta wuxuu taagan yahay anaga ma gaarnaba kooxaha City iyo Arsenal. Midna wuxuu joogaa 9 sano, midna wuxuu joogaa 5 sano. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la sara. Horta maanta waxaa jiro bini waa jiro kulamada ugu soo horeeyaan ee la ciyaari doono ee la dumarno waa Crystal Palace iyo Liverpool, Arsenal Southampton, Brentford iyo Wolves, Leicester iyo Bournemouth, Man City iyo Fulham, West Ham Ipswich iyo Everton iyo Newcastle. Laakiin kulamada qaar, kooxaha qaar waxaa lagu leeyahay xasuuso in lagu dhago, in la qaniino, in la qabto. Haddaan ka bilaabno kulka usoo horeeyo waa Liverpool iyo Palace. Ha iloobin kulka ugu dambeeyey Liverpool garaacay, xitaa waxaa lagu garaacay garoonka lagu garaacay oo waxaa ka badisay Crystal Palace. Waa kulka ugu dambeeyay ah. Kulkii ka horreeyey Liverpool aa badisay, kii kasoo horreeyey bareejo, kii kasoo horreeyey bareejo, kadib Liverpool badisay. Laba kulan ma barnac waaye, laba kulan Liverpool aa badisay, laakiin kulka ugu dambeeyey Palace aa badisay. Hana iloobin saana camalka naadiga kooxaha yihiin way ku dhagaan kooxaha ku socdo xawaaraha. Maxaa yeelay Crystal Palace seasonkan ma aysan badin. Iyada iyo Southampton waa labada kooxood ee weli aanan badin sida u furmay Premier League. Waxaa lagu leeyahay saa markay tahay ee Crystal Palace waxaa la waa koox abuuri karto cadaabad gooniya kooxda ku socota xawaaraha. Kulankan waa loo fadhiyaa, duhurnimada waaye, alasey waaye. Fiiri, wuxuu ka mid yahaba hadda waxaa dhihi karaaba maadaama uu furaayo ama duhurida u yahay, waxaa dhihi karaaba waxaa waayaba luqmad subax waayaba, luqmad subax waluqan xajar waayaba. Maantay shaarcadaa wataa, laakiin ma u wati Liverpool. Maxay Liverpool waa u fadhiyaa, shan kulnaa badine, hal kumsaan ka badiye, baraja ma gelin, horaa kaa haynaa shaqam kulihi. Liverpool maantay Crystal Palace oo kulku dambe soo dishay oo xitaa uga bado Anfield, maxaa sugi marka? Horta saa camal markay kooxaha yihiin ee soo badin, ee carahayaan, ee ciilhayaan, ee haddana u baxayaan koox ku socota xawaaro, dhanka baa la siiyaa. Caadi way ku dhagaan, waa qaniinaan, jilbahay u laabtaan, laakiin maanta ma dhici doontaa. Ha iloobin Liverpool waa keliya kooxda weli ee hal kulis laga badiyey, shan kulan badisay oo xitaa weli aanay gabartaa gelin. Liverpool xitaa weli ma aysan gelin, draw ma gelin. Waxay ahayd naadi badinaysay, badisay, waa laga badiyey, waa badisay, waa badisay, waa badisay. Laakiin maantay waraa yaalo, ama bareej ahaataa ama laga badiyaa, waa sugeynaa. Waxaa kaloo fiiri doonaa sida kulka Arsenal Southampton. Kulankaana xamaasadu leeyahay. Southampton xitaa iyada wataa xitaa kulan badan soo ufur Premier League, xitaa ma aysan Southampton badan. Xitaa waxaa u raacaysaa Southampton waa kooxda dhalisay goolasha seasonka Premier League, oo ma jirto kooxo ka gool yar seasonkan ee Southampton maanta jirto. Haddana ay loobin shidka u dambeysay labo barbardhac galeen, hal asaa laga badiyey, laba asaa badisay, laakiin labada ee badisay gadaal waaye. Kii ugu dambeeyey 3-3, kii kasii horeeyey 1-1, kii kasii laga badiyey. Ka sheekee, fiiri kooxahan sida maanta Crystal Palace iyo Southampton, midaa waxay samayn kartaa dhakab. Maxaa yeele waa labada koox oo weli aan badin, waa labada koox weli aan guul gaarin Premier League. Southampton waa kooxda keliya ee xitaa ilaa haatan ah kooxda dhalis goolsha ku yar. Xitaa ha iloobin maanta waxaa Arsenal ka hor imaanayo Ramsdale. Waa macquul inuu marxabeeyo, iswaalo, aawe sidkasi korkorayay intii raayla keenin. Wuxuu sameynayay Ramsdale soo weydiiyey macalinka hore, soo weydiiyey oo Leicester intii repeat aadin waxa uu bixinayay caadi ma ahayn. Waa macquul marka maanta in Arsenal lagu dhago, la qaniino ama la qabto. Horta ama Liverpool ama Arsenal maanta mid waa la qabanayaa. Maxaa yeele kooxaha saan kaleetaa oo xitaa aana guul gaarin, xitaa weli aana badin, haddana sababta dhalisay, waa mid ka mid a kooxaha qaban karo ama xitaa ku dhagaan Kooxaha ku soo xawaara socdo. Still Arsenal waa adag tahay, iskuma haysto. Kai Havertz wuxuu marayaa goolkiisa lixaad ee Emirates Stadium maanta. Bti dhalan doontaa, waa sugi doonaa, laakiin maantay labada kulanba waa laba kulan oo la sugaayo dhab la karo micnaa. Dhinaca kaleeto haddaan fiirno sida kulanka Real Madrid, Real iyo Villarreal, ayaguna caawa game adag waaye. Kulanka ugu dambeeyey 4-4. Hana iloobin in Real ee ka soo badisay Lille, oo xitaa la leeyahay xidigii City ku xawaar socday ee formka haystay Jude Bellingham xitaa wuxuu noqday xidiga micnaha maanta ku xun ee Masa Mbappe. Maxaa yeelay Jude muxuu dhahaa dhalisuu lahaa seasonka hore. Jude Bellingham xitaa wuxuu ku jiray tartamaad La Liga ku jiray, xidig ku tartamaayo gololtu ahaa. Haddana horta kulka ugu dambeeyey 4-4 la galay. Kii ka horeeyey Real basay, kii kasii horeeyey Villa basay, kii kasii horeeyey Real basay, kii kasii Villa basay, laba Villa badisay, laba Real badisay, kulan bareejo. Ha iloobin markii laga yimaado Barcelona, Villarreal waa kooxda dheesho banooniga gaaban ee tiktakada. War waa jiraa caawa iyo galabtay, war waa jiraa. Dhinaca kaleeto waxaa la leeyahay Lamine Yamal iyo Cole Palmer labadu waxay ka fiican yihiin Bukayo Saka. Wuxuu ku leeyahay xidigii hore Jamie Hola, wuxuu ku leeyahay markay timaado Lamine Yamal iyo Cole Palmer way ka wada fiican yihiin Bukayo Saka. Maxaa yeelay isaga wuxuu joogaa koox weyn, ayaga ma joogaan miya? Wuu qarinoyaa, ma sheegi, laakiin wuxuu leeyahay marka asaga wuxuu joogaa koox isku dheeli tiran oo ah koox weyn oo wada dheesho oo wada ciyaaraan, halka xidee ay joogaan kooxa haad soo kabanayo sida Barca oo ilmahii lagu kabaayo. Cole Palmer macalin cusub waaye, xidigo cusub waaye, laakiin wuxuu leeyahay isaga waxa uu joogaa koox weyn, xidigo waaweyn, tartamayaal ah, seasonkii labaad banaanka yaalaan, haddana season saddexaad banaanka yaalaan. Haddana wuxuu leeyahay labadu ma gaaro hal kamid xitaa Bukayo. Markay timaad ani ahaan waxaan doorbidi lahaa ama Bukayo ama Cole Palmer ama Lamine Yamal. Maxaa yeelay way ka fiican markay timaado shaksi shaksi ma timaado. In maanta la yidhaahdo Lamine Yamal iyo Bukayo, waxaa fiican shaksi ahaan, waxaa fiican Yamalaa fiican uu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay marka la dhaho Cole Palmer iyo Bukayo Saka, wuxuu leeyahay Palmer fiican. Anaga maxaa ogeyn? Aniga waxa ogeyn in Euroga uu Cole Palmer kayd ku jiray, Bukayona ciyaarayay. Micnaha waxaa waaye aniga kan aa jeclaha waaye, kaa jeclahay hala ii daayo waa rabaa waaye. Laakiin Yamal xagga dhignaba Spanish waaye, Spain uu ka ciyaaraa, xitaa Barcelona, xitaa qaran Spain uu ka ciyaaraa. Laakiin Cole Palmer still waxay ahay laba xidigood wada joogaan Ingiriiska. Still Palmer muxuu ahaa? Keeda u ahaa. Dhinaca kaleeto Chelsea macalinkeed wuxuu leeyahay seasonkan annaga waxaa nahay koox micnaha xitaa la dhihi karin way u dhow yihiin kooxaha Arsenal sida Man City. Maxaa yeele waxay haystaan laba macan oo fantastic ah. Haddana wuxuu leeyahay waxay joogeen, midna wuxuu joogaa 9 sano ah Guardiola, midna wuxuu joogaa 5 sano Arteta ah. Wuxuu leeyahay marka iyagu waxay yihiin macalimiin la qabsata kooxda, laakiin aniga waxaan joogaa 3 bilo keliya. Cidna ma idhehayso la tartan sida City iyo Arsenal. Maxaa yeelay ayagu waxay yihiin kuwo aad u xawaaro badan una xoog ka timaado macalin ahaantooda, koox ahaantooda iyo xitaa ahaantooda. Xitaa wuxuu leeyahay in ata ka bas uu leeyahay PSG waxaa dhihi karnaa Enrique wuxuu joogaa sanad qura kula joogaaba, halka uu joogo Arteta 5 sano. Wuxuu leeyahay waxaa u dhexeeya difference aad weyn oo ah in ninkan uu dhistay naadiga. Still wuxuu ka wadaa anigu tartan ma ku jiri, wax ma ihi, hal ogaado. Ugu dambeyn Enzo ma daayaba. Aniga mondial ahay, ani koob adduuna haystaa, ani banaanka aalaa. Haddii la ciyaarayo Carabao Cup, haddii la ciyaarayo Europa League, haddii la ciyaarayo Conference, wuxuu taagayaaba aniga kabahayga aaba micnaha dadka kuwaabinaaba. Kulada u dambe wuxuu watay kabisa watay ay ku qornaayeen "Anigu waxaan ahay championska adduunka." Been maahan, ninkan champions waay. Xitaa wuxuu ahaa line up cayaarayey. Wuxuu ku leeyahay aniga intaa Messi haystay ayaaba guulaystaba. Messi aa noo ciyaarayey, yaa naga celin kara World Cup? Been maahan. Haata wuxuu leeyahay aniga waxaan ku ciyaarayaa kulan kasta ciyaaraya, waxaan ku ciyaarayaa kabahayga. Maxay waxaan.